Rabaan in lala sheergareeyo. Walaalayaal, idinkaa ceebtu isku dhacday, idinkaa dee magaranaysaayey laydin jabiyey. Annagu dagaalkan waxa weeye horena dee waanu taageersanayn, dee iminkana waanu taageersanayn. Idinkaa dee kaftaku idinka xidhan yahay. Dee ninkii Faysal la qaabka loo qabto waad arkaysa, isagaa la soo qabtay. Weliba nimankaas Daraawiishtu waxaan aaminsanahay inay gobonnimo badan sameeyeen. Ninkii madaafiicda ku garaacayey, ninkii dhaaran jiray, odhan jiray hadduu aanu midh naga hadhayn waxaasaan samaynaynaa. Faysal Cabdi Butaan kilibadiisuu duubay, sugaan jabi jiray. Caawana maxbuus bay weeyaan. Darajadii generaal iyo waxaa lasoo dhaafay. Ninka waa maxbuus, macawis baa loo xidhay, garaacad baa loo geliyey, qaad baa loo keenay. Si gobonnimo ah guri gobeed buu tegey, guri gobeed ayuu tegey. Soo maad garan? Waayo haddii dee sidiisa loo dhaqmi lahaa, dee gun baa la noqon lahaa. Isagoo si gunnimoa buu dhaqmay, dadka uu leynayey, shacabkuu ma garanaysaa dhibaataynayey, dee suu dhaqmay waa garanaysaa. Marka gobonnima ma garanaysaa ninkaas caawa loola dhaqmay. Waa arkayseen si walba ma garanaysaayey, lama dhibaatayn, lama jirdilin, say iyagu samayn jireen. Marka ragga horta waan mahad celinaya hadda si gobonnimo alla ay ninkaa loola dhaqmeen. Marka annaga nafis siyaasadeeda naga raadinina. Waxaa jirta ciidamadan dee horta waxaa jira ma garanaysaa niman badan oo goostay baa jira. Caawa raggii Garxajisee dhowrka gaari la soo goostay waa la rasaaseeyey, rag baa laga laayey, gabadhidiina qayb baa ma garanaysaa dhacday. Waxaa sameeyey ina Kaahin oo amray oo ku yidhi beeshaas la soo baxsatay gawaadhida idinkaa laisoo weeraraya. Biciide ku yidhi. Dagaal baa meesha ka dhacay, dagaal baa magaranaysa ka dhex dhacay labada beelood Garxajis iyo nimanka Habar Jeclo. Dagaalkana waxaa sababay ina Kaahin oo been sheegay oo fariin qaldan bixiyey oo gawaadhidii deegaanadooda soo maraysa oo dhan bay magaranaysaa ayay dee rasaaseeyeen, dadkii saarnaanay dileen. Marka dagaalkaa ma taageersanin anigu, waa dagaal qabiiliya, dagaal qabiiliya ma taageersanin marnaba. Waxaan leeyahay dagaalkaa la joojiyo oo ku baaqaya arrintaa, baaqa waa dirayaa. Wax faa'iido laga helaya ma jirto, waa xarb ehliya, hal la joojiyo. Dad masaakiina oo xoolo dhaqataa ayaan la isku dirin. Waay, waxaan rabaa in markaa inaan ka hadlo innaga. Markaa waxaa inoo yaalla haddaan Garxajis nahay niyow beerlaxawsigan iyo arrimahana la joojiyo. Meeshan hubkan waana ka qayb galnaa, hubkan la qaybsanayo inaan ka qayb galno weyn. Waxaan la yaabanahay in Hargeysa dhalinyaro laga qoranayo la leeyahay Gooja Cadaal waxaa dib loogu celinayaa bariga. Arrintaas waa qalad. Muuse waa inaad ku tiraadaan habaryarta u sheeg, waa inaad magaranaysaayey waxa uu wato iyo ciidanku qoranayo. Waxaan u sheegayaa dadkaasi, haddaa ciidan noqonaysaan buurta Gacan Libaax waa inaad tagtaan. Qof waloo ciidan noqonayaa qorigiisa wixiisa o dhan waa loo diyaarinayaa, buurta Gacan Libaax baa lagaaga baahan yahay. Lagagama baahna inaad bari tagto iyo oog inaad difaacdo iyo inaad ma garanaysaa meel kale difaacdo, waxaa lagagama baahnaa. Beerlaxawsigana la joojiyo. Dhalinyarada waxaan sheegayaa ciidankaa la soo saaray iyo waxaa hubka intay la soo baxeen, Muuse intuu la soo baxay hubka intuu la soo baxay wuxuu ugu talagalay inuu Gacan Libaax ku weeraro. Isaga Gacan Libaax baa naar kaga daran, naar kaga daran. Xataa ciidamadan Gooj Cadda laga soo saaray ee reerkiisa ah habeenadan badda uu soo saaray waa la ogaa. Waxa uu u diyaariyey Berbera inay qaybna ilaaliso oo dekeda aan laga qabsan, qaybna Hargeysu keenay. Waana la og yahay ninkaasi inuu hub iyo ciidanba kala soo baxay Gooja Cadde, waa la ogyahay taas. Cidna ma garanaysaa shaka kama saarna oo isagu dagaalkan oon dhicin ka hor baabu arrintaas sameynayey ou lahaa Gooja Cadde iyo waxaas shaqadiisa maaha isaga. Waayo caawa waad arkaysay warbixintay soo saareen wasaaradda Minister of Defense-ka, wasaaradda gaashaandhigu wixii ay soo saartay waad arkaysay. Ciidanka waa la habeynaya, ciidan dambe meesha la geynaya. Marka ciyaalada waxaa leeyahay Gooja Cadde iyo waxaa beerlaxawsiga loo samaynayo ha yeelina. Askari ma noqon kartaan. 32 sano ayaa askari lagaa dhigi waayey, maanta laba xidigla lagaa dhigaya Gooja Cadda, meeshaasaa lagugu celinayaayo reer baad la dagaalamaysa haddii lagu dhaha yeelin. Laakiin qorigaaga qaado, Gacan Libaax gal. Gacan Libaax baa inooga baahan shaqo, meeshaas shaqa taalla. Shaqada ugu dambaysa halkaasa ka bilaabmaysa. Shaqada Gooja Cadde iyo arrintaas way soo dhamaatay. Filinkaas phase one buu ahaa. Markaa phase two-gii baa bilaabmaya. Filinkii phase two-gii buuraha ayaa bilaabmaya. Filinka buuraha loo diyaar garoobo, waana filinka ugu dheeraan ayuu noqonaya ee muddo dheer qaadanaya. Muddo dheer filinka buuraha ayuu noqonayaa, in buurtaas lagu mashquulo iyo ciidankaas sidii loo layn lahaa buu ka shaqaynaya ninkaasi. Ciidankaasna waxaan leeyahay maanta deegaanay qabsadeen, shaqo badan bay qabteen, waa inay dadaalkooda si laba jibaaraan. Dhalinyartana waxaan leeyahay isaaqnimo iyo sheekadaas yaan laydku qaldin. Dhulbahante waxaynu nahay dad walaala ah.
Dadku siyaasada political coalition baan leenahay Dhulbahante. Waxa liya waxay isku haysanaa ma jirto. Dagaal inagii Dhulbahante inaga dhexeeya ma jirto. Hadday noo imaadaanna waa soo dhaweynaynaa, inagu hadday tagno wayna soo dhaweynayaan. Wixii dee gaadiida iyo wixii hubana way la sheergarayn karnaa, oo wixii hadday dee aynu u baahno saanad, magaranaysaay, 1994 badde waa kuwii naga caawinayey. Iminkana waxaa gacantooda ku jira waxa weeye waxba ka waayi mayno, waxba ka waayi mayno, oo waxa weeye wixii dee magaranaysaay saanad aynu u baahano iyo wixii dee aynu u baahano huba waa ka helaynaa, waana xaggooda inoo soo marayaa, iyagaa laynoo soo dhex marinayaa. Marka waxaan la dagaalamaynaa waa Bahaydoor. Bahaydoor baa inagaga daran, more risky, very danger. Meesha dangerkii waa buurtaa iyo Muuse iyo madaxtooyada Muuse joogo, halkaasaa khatartu taalla. Meesha lagaa soo weeraraya waa halkaas. Gooja Cadda cidna kaa soo weerari mayso. Deegaan aad leedahay inaad Dhulbahante ma imanayaan oo sharciba ma aha, dee inagamana dhexayso, innaguna dee tegi mayno. Laakiin meesha lagugu soo weeraraya waa buurta iyo ciidanka aad samaysatay ayaa la rabaa si loo kala daadin lahaa, loo weerari lahaa, loo naafayn lahaa. Marka waxa weeye arrintaa Faysal Cabdi Bootaan, qodobka intaasaan kaga baxayaa. Dee ninkaas waa la hayaa caawa, cid shirqooshayna ma jirto, isgaadhsiin la jarayna ma jirte. Malaa ciidanku wuu taagnaa baan malaynaya, wuu taagnaa. Baryahan waxa socota sheeko ah hebel waa la taagay, hebel waa la taagay. Marka ciidankan waa ciidan taagan buu ahaa, waa ciidanka miyaa la taagay? Waxaad sodhanaysaa dagaaladii Nebigu sal allahu alayh wasalam galay, Qaswatul Khandaq. Waxaan xasuustay dagaalkii la odhan jiray Khandaq ama loo yaqaanay Qaswatul Axsaab. Kaana cadad almushrikiina 10,000, yarisuhum Abu Sufyaan. 10,000 oo ciidan ay ahayd. Abu Sufyaan baa magaranaysaa hogaaminayay. Wasallad Allahu calayhim riixan wa junuudan lam tarawha. Ilaahay ciidan aan la arkayn iyo dabayl buu ku salliday, sidii baanay ku jabeen. Marka ciidankii maanta jabay oo kale, ciidankii axsaabad moodeysay, intaas tiknikadii ugu badnayd baa laga furtay. Maanta Dhulbahante maalin ay ka hanti badan yihiin ma jirto, waayo hantidan haddii lacag ahaan loo bedelo, hantidan waxay noqonaysaa ilaa milyan way dhaafaysaa, bilyan bay noqonaysaa hantida maanta heleen Dhulbahante iyo gaadiidka iyo dee magaranaysa hubka ay heleen. Haddii dhaqaale ahaan loo bedelo, magaranaysa ay dhaqaale aad iyo aad u badan buu noqonaya. Marka waxaan leeyahay jabhadda Gacan Libaax, waxaan leeyahay waa ina weerar samaysaan. Gaadiidkan Gooja Cadda lagala soo baxsaday jidka u gala, magaranaysa gaadiidka la wareega, qabsada. Gaari walba wuxuu taagay iminka, gaariga beebeega wuxuu taagay mataqaanaa qiimihiisa iyo kaarahu iyo lacag yar maaha. Jabhadda waxaan sheegayaa Foreen hogaamiyo, haddaa kaara qabsataan iyo haddaa beebee qabsataan iyo gawaadhida nimankaa Bahaydoor ay soo marinayaan Sheekh iyo Berbera, waa inaad qabsataan. Waayo gaadhigii wuxuu la mid yahay $500,000 buu la mid yahay. Qaar baa milyana, qaar baa 5 milyana. Marka BM-ka, qoriga BM-ka oo kale haddaa qabsataan waa dhaqaale aad u badan. Marka waxaad leeyahay xoogga waxaa saartaan sidaa hub u qabsan lahaydeen. Maantana dee ciddii hub badan ayuunbaa power noqonaysa. 30-kaa sanno waxaa laynagu talinaya waa garanaysaa. Samaroon waxaa 30 sanno loo haystay waxa weeye hub la'aan weyn. Qofkana hadduu daanu hub haysanoo sacaboole yahay waa la haysanaya, hostage baa laga dhiganaya. Adigana 30-kaa sanno waxaa laguga hor joogay hubkaagii baad wareejisay, hubkaagii oo dhan baad ku wareejisay nimankaa Bahaydoor. Markaa dee haddii iminkana bilaa hub aad noqoto, 30 sanno, 60 sanno dambaa lagu sii talinaya, ma garata? Mar walood bilaa hub noqotoba, aad bilaa awood noqoto, aad powerful noqon weydo, ood militarized, ma garanaysaayey, ha BM-ka lama helo, sax waa runta. Mar walba waxaad noqonaysaa dee, ma garanaysaayey, haddaad saanad iyo hub weydo iyo ciidan waa laga adkaanaya, haddii laga awood batana waa lagu maamulaya. Marka waa inaad ku qasbanaataa inaad dee maamulkaa aad raaciyad u noqoto, shacab noqoto. Haddii kalena hub samayso, ciidan samayso, awood. Markaad powerful tahay ayaa lagaa baqanaya, xilkaagana iyo madaxtinimadana waad ka noqonaysaa. Wax walba awood baad ku by force baad ku xalinaysaa. Marka waxaan idiin sheegaya hubkaas weliba nin dhaqaaliyahan aan dhaqaalaha bartay, hubkaasi hub walba qiime aad u qaaliyuu leeyahay. Taangiyada qabsada, kaarayaasha qabsada, BM-ka, kaaraha, dhammaan waxaasoo dhan waa lacag billions, millions of dollars. Marka wayna qabsataan.
Waa inaad magaranaysaa ay ka soo degtaan buurta oo meelo badan a qabataan. Hub baa la isku haystaa caawa, hubkii baa la kala qaybsanaya. Meeshii qaniimaa ka dhacday, qaniimo qaswatul Uxud waa garanaysaa, dagaalka Uxud. Asxaabta maxaa loo jabiyey? Asxaabta nebiga sal Allahu alayhi wasalam, nebigu sal Allahu alayhi wasalam buurta Uxud wuxuu dhigay ciidankaa, wuxuu dhigay magaranaysaa ciidan dhabarjabinta ka ilaaliya ayuu dhigay meeshaas. Markaa nebigu wuxuu ku yidhi sal Allahu alayhi wasalam, nebigana ku salliya, haddii lana jabiyo iyo haddii kaleba idinku halkaa jooga buu ku yidhi asxaabta. Dagaalkii Uxud buu ahaa, buurta Uxud gadaasheeda ka dhacay. Markaas waxaa dhacday in asxaabtii markay arkeen muslimiintii oo guulaysatay, qaniimadii furanaysa, wax walba furanaya, hubkii furanaya, ayay is yidhaahdeen dee way jabeen nimanka gaalada ahaayee, iska soo daadegeen, buurtii bay ka soo daadegeen. Waxaa soo weeraray waa garanaysaa Khaalid bin Waliid oo loo yaqaanay Sayfullahi almasluula, seeftii Ilaah galka laga saaray. Khaalid bin Waliid baa dhabarjabiyey asxaabta. Maalintaa nebigu sal Allahu alayhi wasalam wuu sigtay, xataa diraca ilkii dhooshiisaa jabtay, diricii baa magaranaysaayey dhibaato gaarsiiyey. Asxaab badanna waa la dilay. Waxaa la dilay asxaabtii ugu waaweyneed baa la dilay. Xamsaa la dilay oo ahaa Asadullah, libaaxa Ilaahay, waa tii gabadhii Hinda la odhan jiray, Hinda bin Cutba, cuntay beerkiisii. Qisada waa garanaysaan, qaswatul Khandaq, qaswatul Uxud, qisadeeda si fiican baa u garanaysaan. Marka waxa weeye maanta waxaa la marayaa qaniimu, hub baa la qaniimaysanayaa. Reerkii qaniimada ka qadaa waa reer shafaacadii nebiga ka qaday oo saasay noqonaysaa. Macnaha saa waxaan uga jeedaa uun waa reer adduun iyo aakhiraba ka qaday wey. Marka waxaa la doonaya hubkaa la kala qaniimaysanayo inayn qaniimada waxeenna qaadanno. Qaniimaa socota, qaniimo weli hubkii lala baxsanayay wixii oo dhan meelahaasay ku jirjiraan. Qaar baa la ambaday, wixii ambaday qabta, hubka ka qaata hub idinku.